Fartuun oo ku nool xerada Dhadhaab ee dalka Kenya waxay ahayd gabar mustaqbal fiican ka lahayd nolosha, una soo go'day ninkan. Waxay la kulantay wax aysan filanayn kadib markii si xun oo ba'an uu u jilidilay seegeedii. Aargudashada iyo sidoo kale cadowtinimada intaa leeg ayay dad badan la yaaban yihiin, iyada oo wadahadal iyo sidoo kale xal lagu xalin karay cilad weliba oo timaada. Xogtaan helnay ayaa waxay sheegaysaa in maseer dartii uu sidan uu u sameeyey ruuxan damiirka ka guuray ee gabadhan wejigeedii sidan u bedelay.
Soo baxay ugu xaafadda aadaynaa, cashaan oo karinaysaa, hayo waa inaan ku dhahay. Then waan baxnay markii ahayd 2 saac meelahaas, xaafadda aadnay. Bas guriga markaan tagnay, markaa albaabka markaan galnay, guriga albaabkiisu xiray, haddana jikoonigu soo xiray, qolkuu soo xiray. Maxaa jiraan ku dhahay, caawa maxaa guryaha u xirxiraysaa? Markaasuu igu dhahay, maxaa kaa galaaday, gogashii soo dhig banaanka. Banaanka katiifad soo dhigay, haddana joodarigaan soo bixiyey, qolkan kasoo baxo, haddana soo qufulay joodarigii. Aniga anaa iskaga fadhiista. Markaan fadhiistaba joodarigii soo kor istaagay. Markaan kusoo kor istaagaan saana u fiiriyo, marka dharbaaxo ugu bilaabay.
Naceybka intaa leeg ee u hayay ayay dadka badankood la yaaban yihiin, iyagoo sheegay inuu mudan yahay ruuxan in cadaaladda la horgeeyo oo uu muto ciqaab u dhiganta tan uu u geystay Fartuun. Dhaqankan iyo sidoo kale kuwa la mid ah amba kasii daran ayay leeyihiin ragga qaarkood, taasi oo ka hor imaanaysa diinta iyo dhaqankeena suuban ee Soomaaliyeed. Dhowr jeer ayay dhacday arrintan oo kale, iyadoo dad badan ay cambaareeyeen dhacdooyinka noocan oo kale ah, laakiin waxay dadku dhaliilaan in si hoose loo xalay arrintan oo si fudud loo dhammeeyo. Inta badan taasna dib ayay usoo laabataa oo marar badan ayay dhaceen falan noocaas oo kale ah. Ragga qaar ayaa dil naxdin leh u geystay xaasaskooda. Dhacdooyin iyo sidoo kale ficilo guracan oo haweenka Soomaaliyeed loo geysanayo ayaa muddooyinkii dambe soo badanayay, iyadoo wax laga xumaado ay tahay in haweenka oo lafdhabar u ah bulshada la bido ciil iyo sidoo kale uur ku taalo. Dhacdooyinka ayaa inta ugu badan waxay ka dhacaan dalka dibaddiisa. Haddii aan dib u milicsano, Febraayo ee sanadkan maxkamad ku taala magaalada London ayaa ku xukuntay xabsi daa'ina muwaadin Soomaali British ah, kaasoo bishii Abriil ee sanadkii hore xaaskiisa ku dilay waqooyiga London. Xuseen Yuusuf Cigaal oo 66 sano jir ahaa, ahna darawal basaska dadweynaha, ayaa maxkamadda ka hor qirtay in xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Maryan Ismaaciil uu dilay kadib markii ay guriga ka ceerisay markii uu ku dhacay cudur COVID-19, kuna qaylisay si uu uga fogaado iyadii sidoo kale caruur kale oo ay haysay oo ay nin kale u dhashay. Waxaa maxkamadda loo sheegay in ilaa iyo sidoo kale 70 dhaawac oo kala duwan lagu arkay jirkeeda, iyadoo dhaawacyada ugu badan ay ku yaaleen xabadkii sidoo kale madaxa. Sidoo kale Juun sanadkii hore 2020 dalka Jarmalka waxaa ka dhacday in muwaadin Soomaaliyeed uu xaaskiisa ku dilay magaalada Copenhagen ee dalkaasi. Haweeneydan ayaa lagu magacaabayay Leyla Saciid. Dilka ayaa yimi kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay, Allah u naxariiste, Leyle iyo sidoo kale saygeeda, kaasi oo aan la shaacin waxa uu sal ku hayay khilaafkaasi. Inkastoo maseerka iyo xaaladaha kale ay bedeli karaan dareenka qofka, laakiin dhaqanka Soomaalida ayaa tusaaleynaya in ragga lagu yaqaano dulqaadka iyo sidoo kale adkeysiga, loona baahan yahay inay dusha u ritaan dhibaatooyinka yimaada xilliyada adag. Balse waxaa muuqanaysa in ragga qaar ay liitaan oo ay ku dhiiradaan ficilo laga naxo, sumcad dil iyo sidoo kale muuqaal xumina u ah ragga kale.